Haddaba taariikh ahaan aflaamta maanta oo kale la daawaday wax ka ogow. Maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Sabse Bada Khiladi oo hogaamiye ka ahaa jilaaga Akshay Kumar, iyo sidoo kale filimka shactarada badnaa ee lagu magacaabo Phir Hera Pheri. Miyay aflaamtani guul gaareen mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, ee marka hore soo dhowaada. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe aad inoo saartaan, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca Facebook pagekeenana follow ina soo dhaha, si lamid ah TikTokena Iimaan Showna follow ina soo dhaha, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Maanta oo kale waxaa la daawaday 9-kii Juun sanadkii 1995-kii, 28 sano ka hor, filimkii caanka ahaa ee ku kaabeeyey aktarka Akshay Kumar ee Sabse Bada Khiladi, waxaana jilaayaal ka ahaa Akshay Kumar, Mamta Kulkarni, Manish Paul oo loo yaqaano Sandheere ama Santaag, iyo sidoo kale Gulshan Grover oo loo yaqaano Indhaxaraar. Director waxaa ka ahaa Umesh Mehra, halka uu soo saare ka yahay Keshu Ramsey. Muusigista waxaa ka ah Rajesh Roshan. Sheekada filimka waxaa isku daba riday Ved Prakash Sharma. Tiyaatarada dabcan la saaray filimkan waa 200 oo tiyaataro. Asbuuciisii koowaad 3.15 crore ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 4 crore, u dhiganta 48,000 oo dollar. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay 15 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu kusoo xareeyey 75,000 oo dollar. Lacagaha isku darka dali dibad uu ka keenay 16 crore. Tirada tikidka u goosteen 11,897,000 oo qof ayaa dabcan tikid u jarteen. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 9.39 crore, u dhiganta 1.13 milyan oo dollarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ee lagu magacaabo Sabse Bada Khiladi waa mid guul gaaray oo hit ah. Dhanka kalena, maanta oo kale waxaa la daawaday 9-kii Juun sanadkii 2006-dii, 17 sano ka hor, filimkii shactarada badnaa ee markaasi lagu magacaabo Phir Hera Pheri, waxaana jilaayaal ka ahaa filimkani komediga ah Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal iyo sidoo kale Bipasha Basu. Director waxaa ka ahaa Neeraj Vora, halka uu soo saare ka yahay Firoz Nadiadwala. Sheekada filimka waxaa qoray Neeraj Vora. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 575 tiyaataro. Asbuuciisa koowaad 17 crore ayuu keenay. Lacagaa lagu maalgeliyey 18 crore, u dhiganta 2.18 milyan oo dollar. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay 40 crore, u dhiganta 4.84 milyan oo dollar. Tirada tikidka u goosatay 11,575,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah filimka markaasi shactarada badnaa ee lagu magacaabo Phir Hera Pheri waa mid guul weyn gaaray oo super hit ah. Guudaan saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo kale oo la daawaday markaasi aflaamta kale ah filimkii shactarada badnaa Phir Hera Pheri oo la daawaday 2006-dii, iyo sidoo kale filimkii uu hogaamiyaha ka ahaa Akshay Kumar ee markaasi lagu magacaabo Sabse Bada Khiladi oo la daawaday maanta oo kale 28 sano ka hor 1995-kii. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.